الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤذنا الأهواء لكن نسأل الله.
Bilaadu Shaam waa dhul leh taariikh facdheer, ahaana halkii ay ku soo degayeen risaalaadka tawxiidka ee loo soo dhiibayey ambiyadii iyo rusushii uu Allaah soo diray. Juqraafi ahaan waxaa dhulka Shaam uu dhacaa xeebaha bari ee badda Mediteraneanka ilaa laga gaaro xuduudda Bilaadu Raafidayn ama Ciraaqa, iyadoo xataa lagu tiriyo qayb ka mid ah dalka Turkiga. Si kale haddii aanu u tacriifinno, dhulka Shaam waa mustalax juqraafi oo loogu yeero mandiqad ballaaran oo dhacda Koonfur galbeed qaaradda Aasiya, isagoo gaara ilaa buuraha Doros. Jihada galbeed waxaa ka xiga badda Mediteraneanka, halka koonfurna uu kaga aadan yahay saxaraha Carbeed ee ballaaran. Barina waxaa kaga beegan buuraha Zagros ilaa saxaraha jasiiradda Saynaa ayaana lagu tiriyaa dhulka Shaam. Marka laga hadlayo taariikhda fog ee dhulka Shaam, waxa uu saldhig iyo xarun u ahaa imberaadoriyadii Ruumaanka, laakiin fatxigii islaamiga ee ka dhashay soo saaristii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam ayaa horseeday in dhulkan la xureeyo, towxiidkana lagu faafiyo. Inkastoo intii uu noolaa suubanaha sala Allahu calayhi wasallam ay muslimiintu isku dayeen inay furtaan dhulkan, haddana waxaa fatxigiisii rasmiga ahaa uu bilowday xilligii uu khilaafadda muslimiinta hayey Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu. Wakhtigii Cumarna fatxiga ayaa ballaartay, islamarkaana wuxuu saldhigtay Shaam. Mid ka mid ah wilaayaadkii waaweynaa ee hoos imaanayay dowladda islaamka ayaa ahayd Bilaadu Shaam. Xarunteeduna waxay ahayd magaalada xadaaradda iyo cilmiga ku caanbaxday ee Dimashiq, oo ay xilligani gumaysi ku haystaan Nusayriyada iyo Safawiyiinta. Xilligii dowladdii Umawiyiinta ayay sii xoogaysatay makaanada dhulka Shaam ee caalamka, maadaama ay noqotay madaxtooyadii looga arriminayey in ka badan hal qarni badi caalamka. Markii ay Cabaasiyiintu la wareegeen hoggaanka muslimiinta, waxay Shaam sii ahayd wilaayo muhiim ah oo ka tirsan dowladda islaamka, inkastoo madaxtooyadii muslimiinta loo raray magaalada Baqdaad oo hadda caasimad u ah dalka Ciraaq. Bilaadu Shaam wuxuu leeyahay taariikh aan saacado iyo maalmo lagu soo koobi karin. Awood dunida soo martayna ma jirto ilaa waxay u hanqaltaagaysay sidii ay Shaam ula wareegi lahayd. Tataarkii dadqalatada ahaa iyo saliibiyiintii dhulboobka ahaa ayaa ka mid ahaa dhinacyada ku soo duulay dhulka Shaam, kana geystay jaraa'im uu qofku gelgelinayo marka uu ka akhrinayo kutubta laga qoray. Ilaa iyo maantana waxay Shaam masrax iyo hoy u tahay gaboodfallada wuxuushnimada ah ee loo geysanayo muslimiinta, iyadoo qayb ka ah tallaabooyinkii ay reer galbeedku ku kala qaybiyeen caalamka islaamka kuna qabsadeen ayay Shaam noqotay meelihii ugu darnaa ee aadka loo kala qaybiyey. Waxaana taariikh ahaan la dhihi karaaba waxay ahayd goobtii ugu muhiimsanayd ee ay reer galbeedku dhexdooda ku loolameen, dowlad welibana doonaysay inay la wareegto dhulka ballaaran ee Shaam. Waxaa hadda la isku yidhaahdaa Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Filistiin. Qaybo ka mid ah xuduud ahaan dhulka Shaam waxa uu gumaystuhu kala raaciyey Masar iyo Turkiga. Marka aanu ka hadalno fadliga dhulka Shaam, waa mid mutawaatir ku ah shareecada islaamka, siiba axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana muslimiinta ku dhiirigeliyey inay u dhug lahaadaan dhulkan khayrka iyo barakada uu Allaah dhex dhigay. Allah casa wajalla markii uu ka hadlayey safarkii Al Israa walmicraaj ee uu suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ku tegay samaawaadka, wuxuu sheegay in nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi laga dheelmiyey Masjidulxaraam loona dheelmiyey Masjidul Aqsa oo uu Allaah barakeeyey hareerihiisa oo ah dhulka Shaam. Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu axaadiid dhowr ah kaga hadlay fadliga dhulka Shaam, waxaana ka mid ah xadiid uu wariyey saxaabiga Cabdullaahi ibnu Xawaalah radiallaahu canhu oo uu rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ku yidhi: wuxuu arrinku ku biyo shuban doonaa inaad noqotaan ciidamo saddex ah: ciidanka Shaam, ciidanka Yeman iyo ciidanka Ciraaq. Ibnu Xawaalah wuxuu yidhi: iidoo rasuulkii Allow, haddii aan wakhtigaas gaaro. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku yidhi: waxaad laasimtaa Shaam, waa dhulka Allaah halka ugu khayrka badan.
Waxaana isugu tegi doonaa addoommaha Allaah kuwa ugu khayrka badan. Wuxuu kaloo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xadiid kale ku yidhi: haddii ay reer Shaam fasahaadaan, ma jiro wax khayr ah oo aad leedihiin. Kama zuulayso koox ka mid ah ummaddayda inay ahaato mid loo hiliyo oo aanay waxba u dhibi doonin ciddii garabkooda ka baxdo ilaa laga gaaro qiyaamaha. Xadiid uu Abudardaa radiallaahu canhu wariyey, wuxuu Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ku yidhi: kooxda muslimiinta maalintay malxamaddu dhacayso waxay joogaan meel lagu magacaabo Alquudah oo ku taalla dhinaca magaalo lagu magacaabo Dimashiq, oo ah magaalooyinka Shaam midda ugu khayrka badan. Haddaba warbixinadeenna soo aadan ee qaybta ka ah taxanaha Fasiru, waxaannu Allaah idinkii mid mid isugu dultaagi doonnaa dalalka afarta ah ee qaybta ka ah dhulka Shaam.
فان غير رب العالمين، نبذل الطاعات في مرضى الإله ونستعين، كي ننال الفضل في جنات عدن الناعمين. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات.